Colaadda Soomaalida haysato waxaa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaa'il ama siyaasiyiin ku tartamaya ee xukun, laakiin way ka guda weynta. Wax hadday degi waayaan, waxaa la yidhi ama waxbaa siyaado ku ah ama waxbaa ka dhiman. Loolanka Soomaaliya, Soomaali keliya hadday tahay waa hore heshiin lahayd. Dhaqankeeda waa dhaqan nabadeed, laakiin waxaa ku jira loolanka guud ee geeska iyo midka caalamka ka socda ayaa ganafka ku sii dhufanaya. Runtii waxay u baahan nahay, haddii arrintii Ruwaanda laga sheegay ee hadalka kalliftay ee intaasoo boqoloo qof dishay, maanta waa ka soo doogeen, waa ka horumarsan yihiin, bal waxay noqdeen Ruwaanda dalalka maanta lagu daydo. Maxaa u diiday Soomaaliya in wixii dhacay sabab kasta ha keenaane in laga gudbo? Waxay u baahan tahay, ma filayo garasho la'aan inay maqan tahay, mana filayo aqoon darre inay jirto. Soomaalida waxay haysataa aqoon ku filan, waxayna haysataa waayo aragnimo ku filan. Waxaa uun dhiman tii Alla ka sokow iraadadii arrintaas fulin lahayd oo hore u socodsiin lahayd. Ma rabo mawduuciinnu inuu intuu inaga baaho aad meel kale aadaan. Mawduuciinnu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay, laakiin meediyaha ruuxaddiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin waddada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen, dowladna u dhisi lahaayeen, in farsamada iyo xirfadda looga warramaa waxba kusoo kordhin mayso. Ma filaayo dhallinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso, mana filaayo aqoon darro inay hayso, laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay cayaarayaan si fiican ugu bayaanisa. Ee runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa, iyaga oo aqoonta keliya maahana helin fursaddii ay ku practice garayn lahaayeen, haddana shaqada ay qabteen ay bulshada u hayaan waa shaqo tilmaaman oo muuqata inay isbeddel weyn ay keeneen. Dadaal badan bay isfarayaan, khaladaad buu ka dhacayaa, laakiin waxaa muuqata inay horumar badan ka gaareen qaybahood. Dabcan hadba qayb cusub oo iska soo gelaysa way jirtaa, maadaama uu yahay meel furan social mediahu, laakiin dadka ruuxaddiisa garaadkiisa baa soo kordhayo. Wararka cidda ay ka qaadanayaan hadda way kala barteen. Waana rajaynayaa in la helo dhallinyaro ku suntan iyo warbaahin ku suntan inay tahay dhexdhexaad oo si togan u eegi doonta mawaadiicda ku aadan dowlad dhiskeenna. Dabcan muddadii hadda labadii bilood u dambeysay waxaan ku maqnaa Gaalkacyo, oo ah meelaha u nugul inay colaaduhu ka fufaan. Runtii waa magaalada keliya ee hadda Soomaaliya laba maamul ay ka kala jiraan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Nasiibkaasay yeelatay, hadba sidii loo adeegsado ayay noqon doontaa. Muddadii u dambeysay dadka reer Gaalkacyo iyo maamulka Puntland iyo Galmudug waxay wakhti geliyeen inay sida togan oo bositifeka uga faa'iidaystaan inay Gaalkacyo noqoto xudun Soomaaliya u dhaxaysa oo horumar la taaban kara gaarta. Dabcan cadow badan oo mar walba carqaladaynayaa jira, laakiin dadkeeda iyo labada maamulba foojignaan badan baa ka muuqata. Khatar aan ka baqnay in ay sababto inuu dagaallo si u qorshaysnaa ay fidaan ayaa runtii muddadii u dambeysay halkaas laga waday. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug dowrka ay ka qaateen sidii loo xakamayn lahaa loona heli lahaa in la bilaabo wadahadal toos ah beelihii halkaas xurguftu ka gaartay. Waxaana rajaynayaa in aan ka rajaynayno in ay noqoto xurgufahaas yararka oo dhacay inay noqdaan kuwo laga gudbo oo wanaagga iyo horumar ka socda magaaladaas iyo hareeraheeda iyo gobolka Mudug guud ahaanba uu noqdo mid waxtar noqdo. Runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan inagala soo qayb galo. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan muddada la wada joogo waxyaabo la taaban karo oo wax ku kordhiya nabadda iyo dowlad dhiska. Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan.
Oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yagleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaargaroobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen.
Safiirkii hore ee dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, Professor Brock Haylo, oo waraysi gaar ah siiyey telefishin laga leeyahay dalka Itoobiya, ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya hadda ay burburtay, islamarkaana dalka uu sii kala tagtegayo marba marka kasii dambeysa. Wuxuu sheegay inay adag tahay mar kale Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto oo ay noqoto qaran midaysan. Waraysiga ayaa sidoo kale brofesorka waxa uu ku sheegay in heshiiska difaaca Soomaaliya ay la gashay Masar, islamarkaana ay ku casuuntay ciidamada Masaarida inay dalka ay yimaadaan, ay sii kala qaybisay waddanka. Waxaana uu sheegay in tani ay ka mid tahay arrimaha Soomaaliya ay ku burburtay. Waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey dowladda Itoobiya inay dusha kala socoto isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya. Brofesoorka waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa inay jiraan maamullo badan oo Soomaaliya ka tirsan, sida Somaliland, oo horey uga baxay midnimada dalka, kuwo kalena ay jidka kusoo jiraan.
Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted.
Somaliland baa ka baxday midnimada Soomaaliya. Puntlandna waxa ay beddeshay istaraatiijiyadeedii hore kadib markii ay aad uga niyad jabtay go'aanada iyo habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay inay dalka ku casuuntay ciidamada Masar. Waxay hadda Puntland ka fakaraysaa gooni ugoosad iyo madax bannaani si la mida Somaliland. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa ka fakaraysa inay goodo, waxayna maamuladan samayn karaan isbahaysi. Cidna kama hor istaagi karta xitaa inay ku soo biiraan Itoobiya.
Anything goes. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that.
Brofesor Brock Haylo ayaa sheegay in markaasi Puntland ay horey u dalbatay inay ku biirto Itoobiya xilligii uu dalka ka talin jiray rajiimkii Meles Zenawi. Waxa uu diblomaasigan dalka Itoobiya u dhashay uu xusay in Itoobiya ay filayso 5ta sano ilaa iyo 10ka sano ee soo socda in gobollo cusub oo ka tirsan Soomaaliya ay madax bannaani ay ku dhawaaqaan, islamarkaana dalka ay ka go'aan.
Brofesor Brock Haylu oo la sheegay in la taliya gaara uu u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu sii huriyey xiisadii ka taagneyd gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalintii shalay ay ku eedeysay Itoobiya laba gaari oo hubsida inay usoo dirtay maamulka Puntland, taas oo ay sheegtay khatar inay ku tahay xasiloonida dalka iyo wadajirkiisa. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa kulamo gaargaara waxay la sameyneysaa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo isku dayeysa inay heshiis ay dhex dhigto. Laba jeer oo ay ku wada kulmeen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday, waxaana la filayaa in wejiga saddexaad ee wadahadalada aan tooska ahayn inay Ankara ay ka dhacaan kadib markii laga soo laabto shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dhacaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirno. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan waxa ay ku dhawaaqday heshiis qalqalgeliyey gobolka Geeska Afrika, kaas oo ahaa inay la gashay is-afgarad maamulka Somaliland oo ay ku rabto 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka tirsan si sharci darra inay ku qaadato, iyadoo aan soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas uu ku tilmaamay daandaansi dagaal, waxaana uu ka digay faragelinta Itoobiya inay horseedi karto in mar kale dagaal uu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya.
Cudurrada ku dhaca xaniyaha muddaba waxa ay ahaayeen baahida ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay la dhibanaayeen in adeeg caafimaad oo tayo leh oo xanuunahaas la xiriira ay helaan. Haddaba, maxaad dareentaa marka xaniinta ay jug kaa gaarto? Sidoo kale, ma dareentaa xaniinta oo kala dheeraata iyo xaniinta oo barar soo gaarta? Haddaba ogow, haddii xaniintu ay jug kaa gaarto, waxaad haysataa 24 saacadood keliya oo lagu xallin karo mushkiladda ee jugta ku soo gaartay. Haddiise aad daasato ama aad guriga iska joogto adigoo xanuunka ku hayo, ogow inaad la kulmayso dhibaato weyn oo mustaqbalkaaga dambe saameyn ku yeelanayso. Xaniyaha iyo cudurrada ku dhaca waxay sidoo kale ahaayeen bulshada dhibaatooyinka ugu weyn ay wajahayeen tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Dalkuna ma uusan yeelan markaa isbitaal si gaara xanuunada u daaweeya. Haddaba arrimahan waxaa inoo sharxaya Doctor Maxamed Cadnaan Alnaasiri oo ah dhakhtarka ragga ee isbitaalka Xamar, isagoo si kooban bulshada u fahamsiinaya xanuunadan iyo xalka ugu habboon ee ay u hayaan ka Xamar ahaan.
اليوم بدنا نتكلم عن عنوان هو scrotal trauma، رضوض الخصي، وهو موضوع مهم جدا جدا، خاصة يعني بالفئة العمرية، الفئة العمرية الشباب، هدول اللي عندهم الحركة الأكثر والأكثر نشاط، والرضوض اللي بتنجم عن شجار، عن ركوب البسكليت أو الموتور، أو عن الرض المباشر، ممكن من كرة القدم، ممكن من ضربة مباشرة. المهم بالموضوع إنه هذا الرض بيؤدي لأعراض. أول شيء يعني بيهمنا إنه من الرضوض إنه العرض بيؤدي لنوع من الغثيان، الشعور بالغثيان، وقد يؤدي إلى الإقياء بسبب تنبيه العصب المبهم، وممكن يؤدي إلى كدمي، بغض النظر عن
Dhinaca kale, Doctor Ibraahim oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Xamar ayaa si kooban bulshada Soomaaliyeed ula wadaagaya adeegyada Xamar ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga la dhiban ama la dhibaataysan xanuunada ku dhaca xaniinyaha. Doctoorka waxa uu sheegay in isbitaalka Xamar uu u diyaarsan yahay qaabilaadda bukaanada ragga ah ee xanuunadaasi qaba, iyadoo halkan loogu diyaariyey dhakhaatiir khibrad leh iyo qalab dhammaystiran oo adeeg caafimaad loogu qabanayo.
Haddii xaniinta qofka jug ay ku dhacdo, jugta xaniinka ku dhacdo noocyo badan oo noqon karaa. Qofka asoo banooni dheelayo jug ku dhici karto, asoo baaskiil raacsan ama baabuur raacsan oo jugta xaniinta way soo gaari kartaa, ama lagu dhufto lug ama waxyaabo lamid ah. Jugtaas waxaa ka dhalan karo waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ama qofka isku arki karo barar xaniinta ku imaado, xanuun badan oo zaa'id uu ka dareemo xaniinta, ama lalaba iyo matag marka koowaad jugta ku dhacdo isku arko. Sidaa darteed waxyaabo badan oo cudurraa ka dhalan karo oo ah in xaniinta dhiig uu fadhiisto, in xaniinta qayb ka mid ay dilaacdo, in qofka waxa la dhahayo torsion uu ku dhaco, xaniinta ay kala wareegto. Sidaa darteed hooyooyinka Soomaaliyeed haddii ciyaalka yaryarka ee marka koowaad ee banooniga dheelayaan Ee jug ku dhacdo, waxaa habboon 24-ta saac ee ugu horeyso ama 6da saac ee ugu horeysaba in isbitaal degdeg lagu geeyo.
Dadka Soomaaliyeed muddo waa ay la dhibanaayeen xanuunada ku dhaca xaniinyaha. Xilligii burburkii dowladdii dhexe iyo xilliyadii horeba, dadka Soomaaliyeed waxay u kala baxeen laba qaybood. Kuwa marka ay jug ama xanuun uga dhaco xaniinyaha waxa ay si deg dega u aadaan dibadda, oo waxay heestaan fursaddii iyo jaaniskii ay dibadda ku aadi lahaayeen dhanka lacagta, halka kuwo kaleetana xalkooda iyo mushkiladooda dalkooda ay la joogeen iyagoo dhibaataysan, xaniinyahana ka dareemaya xanuun saa'id ah. Haddaba Isbitaalka Xamar ayaa 30 sano kadib ka hirgeliyey magaalada Muqdisho qayb dhan oo lagu daweynayo cudurrada ragga, si gaar ah xaniinyaha iyo dhibaatooyinka ku dhaca. Waxaana halkan ku diyaarsan qalab caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo ragga Soomaaliyeed ee markii hore dibadda aadi jiray iyo kuwa ee dalka joogi jiray ee xanuunkan ka wada sinaa maanta ay u siman yihiin Isbitaalka Xamar, mushkiladooda caafimaadna uu xalinayo.